Caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahay golaha deegaanka, islamarkaana kalifay in gebi ahaanba mas-uuliyadihii iyo adeegyadii iyo baahiyaadkii asaasiga ay bulshada u hayeen dowladaha hoose in ay noqdaan fadhid, taasi oo ay sabab u tahay kadib markii uu meeyarku musuqay lacagtii loogu talagalay mashaariicdaas iyo adeegyada bulshada in wax lagaga qabto, iyada oo miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Gabiley ay noqotay miisaaniyad aan xaqiiqada ku fadhin, islamarkaana ah miisaaniyad ay ku jiraan mashaariic, islamarkaana ah miisaaniyad lagu musuq maasuqa hantida dowlad, hantida ummadda oo keliyaata, islamarkaana ah miisaaniyad ay ku jiraan mashaariic iyo adeegyo iskugu jira qaar madhalaysa iyo qaar inta la fuliyey haddana hantida ummadda lagu musuqo. Waxaana ka mid a mashaariicdaasi mashruuca afarta haad ee la dhisay 2017-ka oo 2016-ka ku jirta, 2017-ka ku jirta, islamarkaana 2018-ka oo sanadka soo socdaa ku jirta. Waxaa ka mid a laba sariimadood oo lagu sheegay in midna la dayactirayo oo 300 milyuun sanad kasta saddexdaa sanaba ku jirta, iyo mid kale oo iyadana 200 375 milyuun oo lagu sheegay in waxaasoo dhan ka daran waxa weeyaan deyn lagu sheegay mashaariic la fuliyey oo sida sharcigu uu dhigaya ay ahayd in miisaaniyaddii 2017-ka aan ansixinay wixii lagu qabtay in lana soo hordhigay sida uu sharcigu sheegayo, isla markaana aan lana soo hordhigin oo iyadana la sheegayo in mashaariicdaa la fuliyey laga leeyahay deyn 800 milyuuna. Waxaasoo dhan ka daran oo sifo aan sharciyadda waafaqsanayn waxa weeyaan, maxay ahaydey, waxa weeyaan qodobka, maxay ahaydey, in wasaaradda daakhiliga oo ah wasaaradda u qaabilsan dowladaha hoose inay ku ilaaliso shuruucda ayaa waxa miisaaniyaddeeda ku jirta oo wax lala yaabaa oo sifo sharciga baalmarsana in la yidhaahdo wasaaraddii daakhiliga waxa kab siinaysa dowladdii hoose. Waxaan markaa rabnaa in aan wasaaradda daakhiliga aan u soo jeedinayaa in ay bulshada u caddayso in dowladda hoose ee Gabiley lacagtaasi ay jirto ay ku kabto iyo in ay tahay lacag hantida ummadda uun lagu musuq maasuqayo. Qodob kale inaan ka hadla aan doonaya waxa weeyaan, waxaad ogtihiin in biyaha horey looga hor istaagay wasaaradda biyaha oo qaranka mas-uul uga ah uu meeyarku digreetadii wasiirka uu horey u diiday oo uu yidhi waxba kama jiraan uu ka soo qaaday, isla markaana dowladda hoose meel ay ku maamushaa aanay jirin. Waxaan doonaynaa in aan hantidhowrka guud ugu baaqayaa in odhad la geliyo, isla markaana la ogaado cidda dhabta ah ee qaadata dakhligaasi ka soo baxa biyaha iyo meesha ay ku xirooto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkaygan in waxa weeyaan wasaaradda daakhiliga iyo hantidhowrka guudba waxaan ugu baaqayaa in mashaariicda madhalayska ah iyo mashaariicda kale ee inta la fuliya haddana hantida lagu musuqayo in la baadho, isla markaana miisaaniyaddaasi dib loogu noqdo oo aanay ahayn miisaaniyad ku fadhida xaqiiqooyinka dhabta ah, isla markaana aanay iswaafaqsanayn mashaariicda ku qoran iyo adeegyada ku qoran ee waa la fulinaya laleeyahay iyo hantida ummadda waxa lagu qabto. Mashaariicda miisaaniyaddan ku jirtaa waxa weeyaan waa isla mashaariicdii 2016 ilaa 17 ilaa 18, waa isla miisaaniyaddii un. Wax alaaliyo wax fulay ama laga saaray ama maxay aheeday la qabtay ma jirto. Isla markaana waxa dheer in la yidhaahdo mashaariic baa la qabto deyn 800 milyuun ay ku jirto, waxaasi oo dhan oo aan ahayn wax bulshadii ku noqday ama bulshadii wax loogu qabtay, isla markaana xaaraana. Waxa weeyaan uma markaasi ma suurtagal ma noqonayso ama ummaddii aanu u dhaarnay inaanu khiyaamayno ayay noqonaysaa haddii aan waxa weeyaan wax aan jirin oon ummadda loo haba yaraatee. Sidii aan hore ugu sheegay aan marar horena uga hadlay, meel ay dowladda hoose kula wareegtay ma jirto, meel ay ku maamushaana ma jirto. Miisaaniyadda dowladda hoosena kuma cadda dakhli ay dakhliga laga qaado ama lacagta laga qaadana waa lacagta aan iminka doonayo ama awdhadka aan ugu baaqayo in la baadho oo la ogaado cidda rasmiga ah ee lacagta dakhligaasi qaada ama ay ku xirooto lacagtaasi halka ay ku xirooto.
Gudoomiyaha magaaladu sheegay in wakaaladii biyaha ay shirkaddii Samsam ay kala wareegtay dowladda hoose maamusho. Ilaa imika waxay marka hore dadku ka qaylinayeen shirkaddii Samsam bay ahayd oo ay sheegeen in biyuhu qaali yihiin Soo gelintu inay qaali tahay iyo agabka loo isticmaalayaa. Miyaan ahayn maadaama ay local governmentkii la wareegtay inay dadka u jabnaato ama u sahlanaato inay gashadaan xaafadaha biyaha?
Golayaasha deegaanku waxa ay mas-uul ka yihiin baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada in ay wax ka qabtaan. Mar kastana waxa weeyaan waa inay eegaan inuu qof kasta oo degan ama ku dhaqan gobolkiinan Gebile inuu helo biyo jaban iyo leer jaban iyo adeeg uu maxeeday uu awoodi karo lacagta la jaaj garaynayo. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan marka horeba waxa weeyaan wax biyo oo maanta dowladda hoose ay la wareegtay ama ay maamushaa marka hore maba jirto horta taasi totally. Ta kale waxa weeyaan ta aan maanta ka hadlaya ee aan leeyahay odhad hala geliya waxa weeyaan waxaanu isweydiinaynaa maadaama waa inay miisaaniyaddii waatan waan hayaaye aanay ku caddayn meel dakhliya, wax dakhliya oo naga soo gala biyahaasi iyo meel aanu kula wareegnay oo sida aad idinkuba ka war haysaan dowlad hoose ahaan aad goobjoog ka ahayd inaan kula wareegaynaana ma jirto. Waxa weeyaan miisaaniyaddeydana kuma jirta. Isla markaa waxa weeyaan cidda qaadata waata aan doonayna in uu odhadku uu baadho oo la ogaado cidda rasmiga ah ee maanta. Waxa weeyaan maanta dowladdii wasaaraddii daakhiliguna ma maasho horead u ogeydano waa tii digreetadiisa uu hor istaagay meeyar iyadoo ahayd sifo sharci dara oo qarankan mas-uul uuga yahay ee ay wasaaradda biyuhu ay mas-uul uga tahay. Isla markaana meel ay dowladda hoose kula wareegtay oo lanagu wareejiyo macal idinku aad saxaafad ahaan goobjoog badan noqon lahaydena ma jirto. Marka waxa isweydiintu ay tahay oo aanu rabnaa oo aan ugu baaqayaa mar walba in uu odhadku waxa weeyaan la baadho bal cidda dhabta ah ee qaadata dakhligaasi iyo halka uu ku xiroodo. Waxaan kaloo rabaa in aan fursaddan xeer law number 17 waa xeerka loogu talagalay in lagu maamulo dhulka Somaliland. Isla markaana waxa weeyaan waa xeer aan fasaxaynin ama aan u ogolaynin dowladaha hoose in ay qorsheeyaan dhulka. Ku dhaqan la'aanta sharciga ayaa keentay in maanta waxa weeyaan dantii guud cid aan awood u lahayn oo dowladdii hoose ama meeyaradii ay intay u gacan gasho ay ku tagrifalaan dantii guudee loogu talagalay in bulshada loogu qabto wax. Waxaad markhaati ka tihiin in maanta annagu haddii aan maanta dan guud aanu samaynayno in aanu wax dan guudoo maanta aan gacanta ku hayno aan bulshadii ama MCH ama dhakhtar ama iskuul uga samaynaa ma jirta. Waxa weeyaan marka aan dan guud u baahno dhulka waan iibsanaa. Waxa weeyaan waxaan tusaale usoo qaadan karaa garoonka aad aragteen dhulkiisa waan iibsanay. Iskuulka iminka kasoo horjeeda iskuulkan magaalada halka laga soo gala ee Kuweydiga waan iibsanay. MCH haddaan u baahno waan iibsanaa. Marka waxa weeyaan waxaan xukuumadda cusub ee uu marwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqayaa in sidii uu ballan qaaday uu sharcigu sarreeyo, qof kastana mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamo, isla markaana waxa weeyaan sharcigu uu shaqeeyo, qofku markuu sharcigu uu ku gafo uu qabto. Waxa weeyaan annaga waxaad ogtihiin maanta waxa weeyaan kutumashada shuruucda iyo xeer hoosaadka iyo xeerkii maanta aanu ku shaqaynayn oo meesha ka baxay awgeed waxa uu keenay in gebi ahaanba dowladdii hoose ay fashilanto oo maanta dowladdii hoose ee Gabiley oo ahayd darajada ee uguna kana mid ah degmooyinka eeda ee Somaliland degmada ugu dhaqaalaha badan maxay degmooyinka eeda marka laga reebo Berberiya Hargeysa, in maanta ay awoodi kar leedahay in shaqaalihii dowladda xataa 3 bilood ay mushaharkii u hesho, isla markaana maanta shidaalkii yaraaye ay ku shaqaynayeen iska rogooyinka qashinka ay la la'yahay. Marka waxaan anigoo ka baxay aan kusoo gebagabeynayaa in mushkiladda ugu weyne dowladaha hoose haysataa ay tahay ku dhaqan la'aanta sharciga. Sharcigu wax macnaama sameeyo haddii uu fulin waayo. Marka waxa weeyaan sharcigii inuu fulo. Maanta sharciga si cad dowladaha hoose mas-uuliyadda oodooda u dhigaa waa law number 23, kumana shaqayno. Maanta waxa weeyaan kala fadhigii 2017-kii aanu miisaaniyadda aanu ku ansixinay waxaa noogu xigay kala fadhigaa kale ee miisaaniyadda kale lagu ansixinay. Marka waxa weeyaan kala fadhiyadii ma waxa weeyaan ma waxaanu ka shaqaynaa uun miisaaniyadda mise ummad baanu ka turjunaayo waxa weeyaan ay ahayd inaanu u shaqayno?
Su-aal, xildhibaan. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, dowladda hoose degmada Gabiley. Ani waxaan aaminsanahay inay dhul markay wax mashaariic fulinaysa inay dib u iibsataan waa qalad, because of meel walba waxay ka qaadaa dhul dan guuda. Maxaa sababay inay dowladda hoose dib u iibsato dhul idinkoo dantii guud gacanta ku haya?
Waxaa sababay waxa weeyaan Waxa weeyaan dantii guud waxa sababay waxa weeyaan dantii guud waxa sababay waxa weeyaan dantii guud sharcigii ilaalin lahaa ayaa meesha ka baxay. Isla markaana waxa weeyaan dantii guud waxa mar horeba xaraashay ama wax dan guud oo aanu gacanta ku hayaa jirin waa meeyarka. Waxa weeyaan markaa waxaad ku qasban tahay, maadaama anagoo ka duulana baahiyaadka bulshada, waxaanu ku qasbannahay inaanu iibsano. Waxa weeyaan waxaan markaa ugu baaqaynaa sidii uu ay xukuumaddu ay horeyba digreetada uga soo saartay in waxa weeyaan sharcigu uu shaqeeyaa loo baahan yahay, oo waxa weeyaan cid kasta oo dantii guud ay ku maqan tahay ama cuntay waxa weeyaan in lagula xisaabtamo, iyadoo marka horeba aanu sharcigani awood u siinayn inay dowladaha hoose dhul qorsheeyaan, isla markaana ay dadka ka qaadaan danta guud ee sharciga. Waxa weeyaan waxa u saamaxay waxa weeyaan sharcigii oo aan isagoo jiray fulin waayey. Sharcigu hadduuna fulin lahaynna wax macnaa ma sameeyo. Waxay sababtay markaa in dantii guud uu iskaga takrifalo maayarka, isla markaana aanu markaa aan annagii dantii guud ama wixii aanu ummaddan wax ugu qaban lahayn ama ujeeddadii danta guud laga lahaa ahayd inaan helspos iyo MCH iyo dhakhtarro iyo sariimada aan bulshada uga dhisnay inay nagu qasabtay inaanu iibsano dhulkii aanu ka dhisanay. Maana oo golaha ka midii waxa uu ku jiraa guddida. Anigu waxa aan ku jiraa guddida arrimaha bulshada. Runtii waxa weeyaan waad ogeedeenoo markii guddoomiyahayagii Nimco waa tii aad ogeedeen oo way iska xasishay kadib markii waxa weeyaan qofku mas-uuliyad buu hayaa, guddidiina Nimca wakiilka oo waxa weeyaan waa guddidii joogtada. Waxa weeyaan wax kasta oo marka uu goluhu maqan yahay dee iyadaa golihii ka wakiila. Annagu horta waxa weeyaan waxaanu wax ku samaynaa waxa weeyaan waa kala fadhiyo. Waxaanu nahay sharci dejin, maadaama waxa weeyaan maanta sharciga law number 23 sida uu dhigayo qodobka 66aad firqadiisa ee koowaad waxa weeyaan waxa uu dhigaysaa in kala fadhiyada goluhu uu sharcigani waajibiyey. Waxa weeyaan maanta kala fadhigii 2017 waxa noogu xigay kaas waa sharci jebin. Waxa weeyaan maanta marka la leeyahay maxay ahaday waxba meedaan qaban, dee waxa weeyaan golihii waxa weeyaan wixii uu ku kulmi lahaa iyo kala fadhiyadii uu kaga wada hadli lahaa arrimaha bulshada iyo waxa bulshada laga qabanayo, wixii noo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, waxa weeyaan maba jirtaba kala fadhigii. Waana sharci darro, waana sharciyada aan doonayna. Waxa weeyaan qofku haddii uu sharciga jabiyo waana sharcigii qabto. Maanta meeyarka waxa weeyaan sharcigu waxa weeyaan waa xilka in laga qaado. Qodobka 66aad bay ku caddahay, wuxuu ku sifoobay inuu qaban waayo kala fadhiyadii sharciga uu waajibiyey sida uu dhigayo qodobka 66aad. Markaa waxa weeyaan guddidaasaan ka mid ahay, guddida arrimaha bulshadaan ka mid ahay. Sharcigaana dhigaya in guddi qof kasta oo xildhibaan oo ka mid yihi dee guddi buu ka mid yahay.